Munaasabadda xuska dhalashada rasuulkeenna Muxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, oo lagu qabtay xerada Ifo ee qaxootiga Dhadhaab, ayaa isu soo bax ballaadhan oo lagu weyneynayay xuska dhalashada rasuulkeenna Muxamed waxaa kasoo qayb galay culimmada Ehlu Sunna ee xerada Ifo, dhallinyaro, haween iyo dadweyne aada u tiro badan oo ay ka muuqatay maxabada iyo jacaylka loo hayo nabigeenna Muxamed, naxariisi korkiisa ha ahaatee. Waxaana masaafo dheer oo la socday kadib la isugu yimid barxadda weyn ee xerada Ifo, halkaasoo ay culimmada Ehlu Sunna ee xerada Ifo kasoo jeediyeen muxaadarooyin la isku xasuusinayay jacaylka nabigeenna Muxamed. Waxaana ugu horeyn muxaadarooyinka daahfuray guddoomiyaha guud ee culimmada Ehlu Sunna ee xerada Ifo, Sheekh Cumar Nuux Ibraahim, Sheekh Cumar Calaam, oo ka hadlay ahamiyadda maalintani u leedahay dadka muslimiinta ah.
Maanta waxay inoo tahay maalin weyn oo cadiim ah cinda Allaahi wa cinda alrasuul wa cinda almu'miniin, aad iyo aad ugu weyn, oo ah bidikraa wa bushraa wilaadati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wacala aalihi wa saxbihi wasalam. Maanta oo kale waa maalinka shaydaanka iyo inta la qaraabato ay marka waxa way dullaysan yihiin, mu'miniinta iyo saalixiinta iyo inta taageerta dhammaantood iyo acwaantoodaba ay faraxsan yihiin. Wey koonkan caalamkan aad arkaysaan ee hadda jira ee nuurkiisa aan maanta Ifo aan ku naaloonayno, maalinkuu bilowda weeye, waa 12-ka Rabiicul Awal oo markaa caamulfiil, waa xilliga Nabi Maxamed u dhashay sala allahu calayhi wacala aalihi wa saxbihi wasalam. Xafladdaani marka waxay isu saaran tahay, waad arkaysaan, sadaqooyin fara badan baa lala baxaya iyadoo lagu beegaya maalinkan weyn. Waad arkaysaan baabuura la kiraynaya oo socoto, qayb ka mida lama kiraynin, dar Ilaahay ay u socdaan. Waxa ay wadaan dhammaan waxaa weye waa tacdiimintii tawqiininta Nabi Maxamed sala allahu alayh waali wasalam. Raggii ayaa soo baxeen, haweenka ayaa soo baxeen, calanka oo la koryeelaya ma jirto ilaa calanka rasuulka sala allahu alayhi waalihi wasaxbi wasalam. Taa marka waxayna tusinaysaa dareen ah dadkan inay adduunyo shuqul ku lahayn, jaceylka nabigooda dartiisa ay soo baxeen. Maanta oo maaha maalin ciid oo dee labadii ciid ma aha maanta, ma aha maalin keer loo feelsan yahay, ma aha maalin ba arrimo siyaasaysan loo mudaaharanaya maaha. Ee waxa loo soo banaanbaxay waxaa weeye: Ilaahow intaasaa tabar naga, Ilaahow arag wey, intaasaa nabiga farxaddiis aan ku muujina, Ilaahow naga arag wey. Maanta oo kale marka sadaqooyinka la bixiya, acmaasha la qabtaaye, salliga la akhriyaaye, dhammaan waxa weye waa labalaab wey, waa labalaab, waa ujuur mudaacafa wey. Saa daraaddeed walaalayaal, waxaad arkaysaan waxaan ku mutaysan doonnaa Jannatu Alfirdows alaclaa, waxaan ku mutaysan doonnaa inaan Nabi Maxamed aan kula noqono rafiiq fi ljanna. Waxaa weye intaan nin walba jacaylkiisa inuu muujistaa laga rabaa. Marka walaalayaal, munaasabadan markaad arkaysaan waa munaasabad qaali ah. Waxaa Ilaahay marka aan weydiisanayna subxaana wa tacaala inuu noo taam yeelo mar walbaba, ee wixii aafo ku wada ama dhib uu ku wadan uu naga qabtana Ilaah weynaan weydiisanayna subxaana wa tacaala. Dadka marka xafladdan ka soo shaqeeyey, ee culammada waaweyn iyo xertii dhammaanba, Ilahay waxaan weydiinaynaa dembigooda Allah dhaafo. Gabdhihii ka qayb qaateen dhammaan dembigooda Allah dhaafo. Waan sanadkan waad arkaysaan masaajidkii weynaa aan iskugu tegi jirna ayaa naga dunsan, waa la dhisaya, Allah culamada Allah garabsiiye. Marka waxaa la rabaa Ahlu Sunna meel kastoo joogtaan, gabar iyo wiil, rag iyo haween, dhalinyaro, dhammaan masjidka ha loo gurmado. Masjidka wuxuu gurmad ugu baahan yahay waa annaga dhammaanteen wey. Waa meeshaan ku qabsan jirnay, qoraxna ankood lama istaagi jirin. Ilaahayna waxa way wuu taam yeeli doonaa, laakiin annaga waxaan naga rabaa inaan karaankeenna aan bixinno, inaan juhdigeenna aan bixinno, oo masjidkeenna aan dhisanno, oo waa meeshayna jamcin lahayd wey, waa meesha naga daawanaya wey, aan dhisanna, taasaa naga rabaa wey.
Nabiyullaahi Maxamed cumrigiisa 40 sano ayuu Ilaahay ku soo saaray. 40 sano baa lagu soo saaray. 13 sano Maka ayuu joogay, 10 sanona Madiine ayuu joogay. 10-kaas sano 63, cimriga nabiga oo dhan 63 weeye. Marka 63-dii maxay ka deeqaysaa? 9000 iyo yani maxay ka deeqaysaa 1050 sanana? Wuxuu yidhi nabigeenu calayhi asalaatu wasalaam, markaan fiiriyey cumrigii Nabi Nuux Ilaahay uu siiyey, cumrigii ummadaydan aan fiiriyey, aniga cumrigayda aan fiiriyey, wajadtu shay buu yidhi, shay ayaan helay buu yidhi, shay ayaan helay, faacdaani Allahu leylata alqadr buu yidhi rasuulkeena calayhi asalaatu wasalaam. Marka wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu siiyey leylatu lqadr buu siiyey, wahiya khayru min alfi shahri, iyadoo ka khayr badan 1000 sano ayuu sheegay. 1000-kaas sano markii la fiiriyo waxay noqonayaan 83 sano ayay noqonayaan. 23 sano oo nabigeenna uu waxyigu uu soo degahayey, markii 83 sano lagu dhufto imisa ayuu cimrigiisu noqday? Waad leedahay 1900.
Iyo sagaal ayuu noqday baa dee cimrigiisii. Nabiga cimrigiisii ma la dhaafay Nabiyullaahi Nuux? Baraka ayuu ku gaadhayaa waad leedahay. Idinkuna ummatu Maxamed haddii aad tihiin, leylatulqadarka haddaa waafaqdaan, 83 sano ayaa inagu darmanaysa waad leedahay.
Dhanka kalena waxaa xuska maalinta dhalashada rasuulkeenna Maxamed qayb ka ahaa qasiidooyin ka turjumaya jacaylka iyo maxabada rasuulkeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
ربيع الأولى شهر الله في عشر عام الاثنين. مرحبا مرحبا. أبوه من ذوي المزية وأمه ذات سنية، وقد أرضعته السعدية بإذن رب المشرقين. مرحبا مرحبا. فلا أدري بما أقول في مدحه ذي تزيل، أتى به همي يزول بذكر نور الحاجبين.
Bashiir Geexnuug, RTN, xeryaha Dhadhaab.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.